Faafisaan. Warkani waxa weeye niman Subeer Awala oo beelweyntaa karaamada leh ah oo meel ku uunsanaya. Waa saaka kulli waa la garanaya, waa hebel iyo hebel oo waa niman si cad loo garanayo, beelweynta Subeer Awala. Waxaan aan dadka dhegaysiinaya waxa weeye talooyinkan sanadka buuraha ah Habar Jeclo uga kala talinayaan lahaa. Bal ummadan ila eega waxa lagaa aaminsan yahay, waxa laguu yaqaano qofka ay kuu arkaan. Waa inaad horta is ogaataa dadkanaad daba ordaysaa waxay kuu yaqaaniin. Waa inay Habar Jeclo isweydiisaa sabab waxay u taqaano beesha Muuse Bixi. Muhiimaddu wataa. Waxaan iminka u daaray oo dadka u dhegaysiinayaa inay Habar Jeclo is ogaato waxay u yaqaaniin beesha Muuse Biixi Cabdi, dadkay u yaqaaniin ayaan u dhegaysiinayay. Sidanaa ka sala, sidanaa ka nada biliis sheergare. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan weeye baan leeyahay, waa talooyinkaan idin siinaya sanadka. Waxa weeye midhahoodii ayaanu weli idin daba wadnaa oo aanu idin leenahay: war update garooba, war waxaan la socda, war dadkani sida idin arkaan la socda, war dadkan ku toosa, war dadkan la xisaabtama, war dadkan qarankii weydiiya, war indhaha kala qaada. Waxay aaminsan yihiin Habar Yoonis bay ka baqayaan ama Garxaajis ayay ka cararayaan, dabeedna idinka idin hoosgelaya. Bal wuxuu isugu sheekaynayeen. Anna waxaan aaminsanahay beelweynta Habara Wale sharafta iyo karaamada mudan, anigaan aflagaadaynaynin. Waxaan aaminsanahay inaanu weligood annaga iyo Arab aanu ka hortaagnayn beelweynta Garxajis oo Ilaahay igaga sarreeya, oo ay annaga nagu dhuuman jireen oo na dhex ordi jireen oo hadalka noo dhiibi jireen oo na isticmaali jireen oo dabeedna ay Garxajis noo isticmaali jireen ayaan aaminsanahay. Waayahay, war share garee, share garee. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy, waa maqlaysaan maalin kastana, maalin kasta ilaa iyo maanta iyo maalintii aan ka soo horjeestay. Caddayn baan hortiina sidaa, dheeli caddayn ayaan hortiina sidaa. Waa Habar Jecloy, waa abaalkiin inay noocaa idinla hadlaan. Ina Cigaal adaa keenay, Cabdiraxmaan adaa diiday, kan kale adaa keenay, Cabdiraxmaan Ciro diiday, haddana maanta waa kuwa sidan u hadlaya. Waayahay, mayaga ayaynu Garxajisoo walaaladeena ka hortaagnayn oo ay innaga iyo Arab ina isticmaalayeen, mise yaga ayaa inaga hortaagnaa? Habar Yoonis bari oo dhan baynu wada naaliyo, Garxajis ilaa iyo Sanaag baynu wada naallaa. Maxaa mayagayna bari mayaga inagu ilaalinayay? Bal adigu caqliyadan eeg, bal ummadda noocan aynu hoosta ku haysano, idinku eegaynu wadano ee aynu Garxajis oo gobgobi dhashiye ka hortaaganay. War share gareeya bilis. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaan ku toosa oo wax fahma. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Qodob kale, waxaa socday maalmaha shir u dhaxeeya Kaah iyo Wadani, ururweynaha Kaah iyo weliba beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeyey baa jira. Shirkaasi ciddii dilaacaysa iyo ciddii qarxaysa iyo ciddii ciidda hoos maraysa iyo ciddii waalanaysa iyo ciddii yaacaysa, shirkaasi waa guulaysanayaa. Meel aanu ugu talagallay baanu fadhiisanayaa, meel aanu ugu talagallay ayuu fadhiisanayaa. Waxaana nagu ballanaa inaanu codka ugu badan ku dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isgaadhsiiyo, share gareeyo, gaadhsiiyo dadka inuu update gareeya. Waxaa nagu ballanaa inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo saarno cod. Yagina waa kuwa waxaa ku hadlay, waxay ku leeyihiin ilaa iyo inta doorashada ka hadhay haddaynu Subeera wallahay aynu cay u qorno si aynu wadana waynoo codaynayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ummaddaa ka war, bal ummadda nooca u fikiraysa ka war. Waxaan idiin sheegayaa, ballan waxa nagu ah inaanu dadka sidaa u hadlaya 100-ka sanee soo socda aanu ka cuudinaa baa nagu ballanaa, oo aanu dagaal cad la galno ayaa nagu ballanay sidaa u fikiraya. Waayahay, waxaan leeyahay shirkii Kaah iyo Wadani u socday, gaar ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi jookarka Somaliland iyo u socday aabbaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shirkaasi wuu najaxayaa. Wax alla wixii qodobo laysu dhigay dhammaantood waa laysku fahmay, dhammaantood waa laysku fahmay. Meel wacanna war iga share garee Jibriilo, war iga share garee Sayidow, war share gareeya dhammaantiin, share gareeya Farxaan Haybow, share gareeya dhammaantiin. Shirkaasi dhammaan qodobadii layshordhigay wuu najaxayaa, waan isdul taagayaa. Dhowr jeer baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa dhashay beesha Garxajis. Afkiisa anigu waxaan ka hayaa abtayaasha intay wax iga tirsan lahaayeen, anigu aan wax ka tirsado. Waanu ogyahay inaanu waxba ka tirsano nimankaasi aanay qowlka ka baxayn. Garxajis iyo Habar Jeclo dhaqan baan ku aqaaniyo beesha Arab. Anaan beesha Habaroo walaf lagaadaynayn dhaqan baan ku aqaanaa. Dhaqankan ku aqaanaa muxuu yahay? Waxaan ku aqaanaa, dhaqankan ku aqaanaa yahay in ballanka ay kula galaan ay oofinayaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ila soo baara beelweynta Habar Jeclo. Imanka anigu waxaan diidaya habeenkiiba waan soo fadhiistaa. Bal dhaqankayga u fiirsada, waxaan diidayo ma haysan karee, markiiba waan soo fadhiisanayaa. Garxajisna waa caynkaa.
Waxaan leeyahay beesha Arabna inay sidaa tahay baan filaya. Haddaba iyagu waxay diidayaan markiiba way kuu caddaynayaan. Garxajis, Carab, Habar Jeclo waa isku dhaqan. Saddexdaa reer haddaad u fiirsato waa isku dhaqan. Daqiiqadiiba kuu qarin maayaane wey war sheergareeya dhammaantii, sheergareeya oo isdhaafiya. Daqiiqadiiba way kuu caddaynayaan. Haddaba shirkii ka iyo Waddani u dhexeeyey ama beesha Garxajis iyo ninka ay abtiga u yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi wuu najaxayaa. Ciddii waaranaysa, ciddii maryaha dhigaysa, ciddii maryaha tuuraysa. Dad badan baa waxay ka cararayaan in beesha Garxajis ururka Kaa soo saarto, Maxamuud Xaashina soo saaro ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo waxa weeye arrintu urur xusbi qaran baan rabaa, adna madaxtooyaad rabtaa, abtiyaal waynu isu baahannahay, aynu isku danaysanno, tolla waynu nahayo buurayskama keen gudbanaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu keenay guddidii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay sulaadiyiintii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay wax alla wixii labeen Habar Jecla lahayd, eges xildhibaan wixii Habar Jecla lahayd, guurtii wixii xildhibaane kaga jiray, baarlamanka wixii xildhibaane kaga jiray, dhammaantood wuu soo tubay. Wuxuu yidhi dee wax inoo kala saxiixa, waynu isu baahanno, Ilaah waa og yahay, inoo kala saxiixa wax. Taasi halkaasay baraysaa. Shirkaasina wuu najaxayaa. Ninkii dilaacaya, ninkii qaxaya, ninkii dhulka dhaafaya, waanu garab taagnaanaynaa, saasaanu u qaylinaa, saasaanu u hamaansanaynaa. Waxaan ka jecelay ma jirto labadaas oo isfahma. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, siiba Habar Jeclo Bari, beeshaan halkan u fadhiyo, waxaan leeyahay update garooba, indhaha kala qaada. Idinma anfaco agaasima laydin ballan qaadaa, idinma anfaco wasiir minority oo laydin ballan qaadaa oo madow, idinma anfaco, idinma anfacdo waxaasi. Adduunka waxaa lagu xisaabtamayaa xusbi qaran oo aad la soo baxdo oo aad si noolu baarqabayso, laba madaxweyne oo aad uga sii dhaqaaqdo. Wixii kale dalkan waad soo martay, waxaa kuu hadhay xusbi qaran iyo madaxweyne bas, ma garanaysid wax kale. Laakiin inaad u orodo agaasime madow ama wasiir, iska ilaali, iska ilaali. Oo lagama berri baanu idin siinanaa shan agaasime. Waxaa Burco tegay in adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo aanan maanta jeclayn inaan ka hadlo, kama hadlayo weliba qodobka. Bahow la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir iyo shan agaasimaan idiin hayaa. Basambuur Biciiduu la shiray, wuxuu yidhi shan agaasimaan idiin hayaa iyo saddex wasiir. Bal beentaa eeg, daayeer buu idiin arkaa. Waa qalad. Xirsi mucaarad maanta kuma yihiin, meel wacan bay arrinta iyadii maraysaa. Reer idluu la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir baan idiin hayaa iyo shan agaasime. Somaliland ma intaa Habar Jeclo Bariba muhiimaddu ku dadaalaya waxa weeye inaydan xisbigiina qaran la soo bixin, inaa madoobaataan, dabeedna taadaa wasiiruu noo hayaa. Dabeedna halkan dhammaanteen codka madaxtooye waxaynu haynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka ururna waxa iskale Habar Jeclo. Maanta gar iyo gardarro 90% waxa iskale Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii diidaa ee Habar Jeclnimada la dagaalamaa, wallahi isaga ayaa naga yaqaan. Cid ka futa xumine ma jirto, cid aanu baryaynaa ma jirto, anigu shaksiyan aan baryayaa ma jirto. Ninkii ururka Kaa ku daba fayli waaya Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan baryayna. Waxaanu leenahay diinta futaxumaad kala baxaysaa, kii Rabad Mugaabir sheegay ayaad noqonaysaa, diinta futaxumada kala baxay. Waxaan leeyahay taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeerka Xirsi Xaaji Cali wuxuu yidhi reer kasta waxaan u hayaa saddex wasiir oo Muuse Abakore, weliba Habar Jeclo barya, isagoo aaminsan inuu sidan kaga didiyo u arka dad daayeera. Waxaa ila kabtamay niman Maxamed Abakor oo goba oo laandheera. War sheergareeya, waxbaan yara dacaydinaya, cid ma maagaya caawe ayaa ila kabtamay. Waxay ku yidhaahdeen xusbiga Kaah la yidhaahdaa, ururka Kaah, ma inuu guri Muuse Abokor ku dhaco mise inuu guri Maxamed Abakor ku dhaco? Waxay yidhahdeen guri Maxamed Abakor ku dhici maayo oo danahaanu leenahay baa ka badan in Kaah dhaco, danahaanu leenahay. Eeg, waa dad abdhayda oo soo jeeda. Waayahay, laakiin guri Muuse Abokor maxaad u leedahay wuu ku dhacaya? Waxay igu yidhaahdeen nimayow, haddaad islaam baabuur wadato u dirto way daba yaacayaan, been baa laga buuxinaya, way qaadanayaanoo way liqayaan. Waa qodobka labaad. Waxale waxay doonayaanba garan maayaan, 50% waxay doonayaan garan maayaan. Ma odhan karayaan xusbi qaran baanu u soconnaa, ma odhan karayaan waa markayagii, ma odhan karaan madaxweyneaanu uga tallaabsanaynaa, ma odhan karaan Garxajis baanu wax ku darsanaynaa, ma odhan karaan kaasaanu dhisaynaa berrina dhisaaya, ma odhan karaan reer hebel baanu abaal gashanaynaa, ma odhan karaan Habar Jeclo waa markayagii. Waa in ay kuu shiilan tahay waxa aad raadinaysaa, waa inay kuu diyaarsanto, aanad cidnaba kala xishoonin waxaad raadinayso. Saad uga xishoonaysaa waa dantaadii, waa inaanad ka xishoonin cidaad wax ku darsanayso. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa dacaayadana waxaa iisoo dhiibay Habar Jecla Galbeed baa iisoo dhiibto, tiri nimankaasi wax alle waxay raadinayaan 50% garan maayaan, maxaad u update garayn weyd? Waar update garooba oo balyaan dee sidani waa ceebe.
Habar Jeclo bariyay, waxaad doonaysaan waa inaad garataan. Idinma anfaco agaasimo beenoo laydin ballan qaadaa. Qodob kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa sharaxan, Allah ka raalli noqdee, oo madaxweyne u socda oo aynu wadnaa oo arrinteennii meel wacan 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 maraysa. Musharaxa wax la saxeexo, musharaxa sharaxan ee aad dooranayso ee ku ixtiraamaya wax la saxeexo, wax ka qoro, gurigiisa ugu tag, shir walba ugu tag, la ballan, dabeedna ka qoro wixii aad u baahan tahay beelahaan. Saamiga dowladda aad ka heshana isagaad ka helaysaa. Laakiin in been laydinku warramo, laydinkaga dareeriyo ururkiinnii, adinku saddex wasiir baa bahow leediin iyo laba agaasime. Qola anigu aan ka soo jeedo Maxamed Yoonis baa leeyahay, waxaa leedihin saddex wasiir iyo laba agaasime. Oo markaa Somalilanti kalena dhammaan wasiiradii Somaliland wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa Muuse Abakar Baho saddex wasiir, Reer Idle saddex wasiir, Maxamed Yooni saddex wasiir, Basanbuur saddex wasiir. Aaway Somaliland? Waryaa, waryaa, Somaliland aaway? Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo, laakiin dadku waa abdhay. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo ciddii doonaysa inay maamulkaa wax ku yeelato, waxaan leeyahay war madaxweynaha dhisaysaan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydin dhaxaynin. Gurigiisa ugu taga, halkuu joogo ugu taga, ka qorta wax. Ka feejignaada in gidaar madow laysla fiintaago, ka feejignaada in gidaar madow laysla sawiro oo been laydinku sheekeeyo, iyadoo dagaalku ku jahaysan yahay ururka aa wadataane ka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inala dhisaya uu ku jahaysan yahay. Habar Jecle waxaan u sheegayaa dhammaantiin codka ururnimo waxaa iskale ka Waddani. Wuu soo baxayaa, ururnimo wuu ku soo baxayaa, bannaankuu imanayaa, Ilaahayna waa ogya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye ninkaynu isugu geynayno codka madaxtooyo ee aynu ku halgamaynay, codka ugu badan laynaga rabaa ee aynu dhammaanteenu midoobayna. Waa inaad horta qodobkaa fahanto. Waaya, xusbiyada, labada xusbi labadaba Garxajiso quraa soo saari kara, soo ma ogid? Oo aan Habar Jeclaba ku jirin baa soo saari kara. Anigu dabakoorwarka ninkii Waddani loo dhiibay ee Xirsi Xaaji Cali meel kaga dhacayo kooxdiisii garanba maayo. Dhammaantood waxay dagaal kula jiraan ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi ee nala dhisaya Cabdiraxmaan, ee isaguna abtiyaashii codka weydiisanaya, Habar Jeclana meelu taallo ayay dagaalku garan maayo. Warwarkan ku dhacay war Garxajis laba xus buu lahaa, saddex iyo lababa way soo saari karaan oo waa reer Ilaahay farasiiyey ee joojiya dabaka warwarka. War sheergaree taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, halkan nin baa sawirkiisu ii saaraya, waa nin ka soo jeeda beesha Cumar Jibriil, waxaa la yidhahdaa Mustafe Xuseen Cali. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Biciido Cumar weliba, oo annagu aanu nahay isku degaan, inan iyo abtigii iyo tol wada yaalla aanu nahay, shakhsiyan anigaygan aanu wada nalo. Waa yahay, ninka waxaa dhalay oday guurtida ku jiri jiray oo sharaf lahaayoo dhintay. Waayahay, ninkani dhowr jeer isagoo cincila baan arko, cincidaasuun haya baan arko, waxaan kaga xishoonayaan ula hadli waaye. Ilaahay igu ogiyey beesha Cumar Jibriil sharafta iyo karaamada naga mudan. Ninkani waa nin Cumar Jibriilah, ma wado siyaasi Cumar oo han lahoo wax doonaya oo ima laha waar nala dhisa. Ilaahay wuxuu kaga sarreeya ka koobaade ku daba faylaya baan ahay, ama odhanaya Cumar Jibriil maanta cid ka hadli kartaa ma jirtaa, waa in lagu daba faylaa. Maaha nin leh han baan leeyo anaa wax rabee ha lay dhiso. Maaha nin leh nin Cumar Jibriil aan wadaayo, Abakar Jibriil adeerkiiyaho Habar Jeclo intaaba dhisayo wax doonaya baana. Waa nin dabadheqe ah, waa nin u kala hiilinaya laba nin oo abtirsiin u gudboon oo uu adeeru yahay abtirsiin ahaan. Beelweynta Cumar Jibriilay, khalad hayga tirsanina, ninkan quraan ku koobana waa inay fahantaan. Abdhayd baatiin kolley imka waxbaa barateen. Waa yahay, ninkani dhowr jeer waxaan arkay isagoo hadlaya, waan ku fahmi karaa, waan kuu jeedaa. Waxaa tahay Mustafe Xuseen Cali. Markaan xogtaada raadiyey, nin Biciido Cumara baatay. Markii hore waxaan ku moodayay nin Axmed Faarax Nuuxa oo Xirsiin adeerkii aan ku moodayay, laakiin iminka luuqadda aad ku hadlayso ummaddu way yaabsan tahay. Cumar Jibriil oo dhan waxay leeyihin cid alla cid diratay ma naqaan. Waanu kuu jeednaa saxaabadaa wax laguu saaray, waxaad ku hadlaysana waanu kuu jeednaa. Weliba waan kula saayirayaa, wallahi daqiiq kaa dhigi maayo, waayo mar waxaan eegayaa Cumar Jibriilnimada, mar waxaan eegayaa reerkaaga gobta ah, mar waxaan eegayaa inaynu isku mid nahay, mar waxaan eegayaa degaankaynu wadaagno, mar waxaan eegayaa inaynu abtigii nahay, mar waxaan eegayaa Habar Jeclnimada iyo degaankaynu Habar Jeclo bari isku nahay baan eegayaa. Waayahay, mar waxaan kaaga xishoonayaa aabbahaagii gobta ahaa ee dhintay. Waayahay, ninkani wuxuu lahaa Habar Jeclo dhaawaceedu Xirsi ha lagu daba faylo, ilaa xaashuu dagaal kula jiraa. Waxaan arkayaa Garxajis meelahaa soo dhigdhigaya. Idinku walaalayaal Garxajis, qofka ina Xaashi maagaya miyaa faafinaysaan? Dumar meelahaa soo dhigdhigayaan arkay. Qofka ina Xaashi eryanaya miyaa faafinaysaan? Macnuhu waa sidii miydaan abdhayd ahayn. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkaya isagoo dhaawaca Habar Jeclo ha la duldhigo walba Xirsi. War waanu kuu jeednaa waxaad ka hadlayso. Nin Cumare ma wedid, inan gumeed baad qalbiga ka tahay.
Adigu han ma lihid. Laba nin oo Abakar Jibriil oo markaad Cumar Jibriil tahay Abakar Jibriila baad u kala hiilinaysaa, midna dabada u dhaqaysaa, midna aad baaldiga ka sii sidaa. Waanu kuu jeednaa. Waxaan kaaga xishoonayaa beelweynta Cumar Jibriil ee gobta ah. War Cumar Jibriilow, keligii baan ku koobayaa maagistayda, ii dulqaata. Waayahay, waxaan leeyahay dhowr jeer baan ku arkay adoo ciicidahaya, wax ma doonaysid. Laba ninoo abtirsiin kuu gudboon baad midna ka daba niicleeda, midna u ciicleeda. Sacabadaa wax laguu saaray. Waryaa, aabbahaa golaha guurtiduuha waxaa la odhan jiray Xuseen Cali ayaa la odhan jiray aabihii, golaha guurtiduuha. Waayahay, golaha guurtida markuu ahaa aabihii wuu dhintay. Beeshii Biciido Cumar way isu timi. Sidaasaa loo eegay inamadii uu ka tegoo kani ugu weynaa, kuwa kale way yaryaraayeen, way iga ceeblaayeen. Kani intanuu leegiyu leekaa. Biciido Cumar intay saa u eegeen bana, waryaara kaasi mikaa meel ma geyn karnee. Waxa la geeyey nin la yidhaahdo Sahal Iidla Diriir oo Biciido Cumar oo gobiyo sharaf iyo karaama iga mudan oo isaga leeg ayaa la geeyey. Kaasaa ina anfacaya oo ay qabiil ahaan isugu yimaadaan kor. Waa booskii aabihii, booskii aabihii. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaa la geeyey Sahal Iidla Diriir ayaa la geeyo, ay qabiil ahaan Biciido Cumar isugu yimaadaan ayaa la geeyey. Horta booskii aabbaha haddaad naf leedahay, booskii aabbaha Biciido Cumar inan kale uma xusheen ee adigaa saa lagu eegay inaad mayeedhaan tahay baa lagu arka. Waayo, damiirkaagu kuma siiyeen laba ninoo abtirsiin kuu siman oo halkaad ama kala celileed ama u xaqsoori lahayd amaad wax u kala sheegi lahayd inaad midna dabada u dhaqdo adoo fataala oo weji xun, midna aad la dagaalanto. In badan baan ku arkaya adoo nicdahaya. Cumar Jibriil way iga ceeblaayiin. Adiga ayaan kugu koobayaa dagaalka iyo booskii aabbaha ayaan ku koobaya. Damiirkaagu waa ka aad noo sheekaynayso adoo booskii aabbaha nin kale qaatay oo reerkii nin kale u gartay. Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Cabdisamed Diirow. Dagaalku beelweyntoo dhan maaha, waa shiksigan hadalku ku hadlaya. Waan sarrifi karaa, waayo hadalka sarrifaadiisa meel baan isu taagay. Waan ku fahmi karaa sababta haddina Xaasho uga daba nici leedahay. Haddii nin Cumar Jibriili maanta isa soo taago, waxa walaahayo bilaahayo tallahaya waxaanu nahay reerka koobaada ku daba faylaya. Waayo, Cumar in badan buu Habar Jecla dhisay, waana reer goba xishood badan, sharaf iyo karaamo leh. Weliba maaha reer fataalnimada iyo dhaqankaagan looga bartay, weliba maaha reer dhaqankaagan iyo fataalnimadaadan looga bartay. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa wariyaa, ninkaagaas odayga xildhibaankii sharafta iyo karaamada mudnaa ka tegey, haddaad xishood iyo xishoon weydo, aad xishoodka diiddo oo aad nacda joojin weydo, meel baanu ku saaraynaa. Weliba keligay baa kugu filan. Markaad juuq tidhahdaba anaa daqiiq kaa dhigaya. Juuq markaad tidhaahdo anaa wallaahi daqiiq kaa dhigaya. Haddaad xishoodka ogaan weydo, Habar Jecle berinimadeenna ogaan weydo, degaankaynu isku nahay ogaan weydo. Aniga iminka Cumar Jibriil baa dhalay, miyaad war u haysaa naagow? Miyaad war u haysaa? Abtiyaashay dee kumaan ogeyn fataalnimada noocan ee aad la timi iyo edabdarradan. Dhaawaca Xirsi baa la duldhigayaa. Annaga Xirsinamo wado, waddanina waanu nahay. 80% Habar Jeclo Xirsi wadaa ma jiro. Caqliga yagaana tusay in maanta Garxajis la dhiso. Habara wallaanu shalay dhisnay, cidna wadataa ma jirto, mayeedhaanna ma nihin. Ururka Kaahna waanu wadanaa, ururka Kaahna waanu wadanaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waanu dhisaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa adeero, waxaanu kuu sheegaynaa xishood oo xishood oo waxisoo ahaanta ogow oo isku degaanka ogow oo dhaqanka ogow. In sacabada wax yar laguu soo saaro, dabeedna aad ciidaasun gurto gooriyaaley. Orodoo xishood, waxba ma doonaysid adigu. Aniga damiirkaygu ima siinaya inaan nin Cumar Jibriila ka daba qayliyo. Ilaahay wuxuu igu ogayay inaanan kelmadu dallici karin. Maxamed Xaaji Aadan oo siyaasiyiinta ka mid oo dhowr jeer niman Cumar igu dhahan maxamed usoo maaga weyn ayaan marmaris dul taagaa. Weligay Cumar Jibriil ma maagin, weligay Ibraahim Shixishaxaaq ma maagin, weligay Arab ma maagin, weligay Ayuub ma maagin. Waa dadka aanan maagine iga ceebtale ee nadiifta ah. Inaad halkan ciic noola soo fadhiisato, laba ninoo abtirsiin kuu gudboon aad midna dabada u dhaqdo, midna aad dabdarriyo guunnimo la soo fadhiisato iyo weji xumaan iyo xiqdi indhahaaga iyo wejigaaga ka muuqda. Waa markii saddexaad aan ku arkay adoo nicle oo nicdahaya. Waxaad doonaysaana ma jirto, waxaad adigu rabtaa ma jirto, wax nin Cumar Jibriil oo beeshaada sharafta iyo karaamada mudani uu rabaa ma jirto. Waar Ilaahay wuxuu nagu ogyahay dadka ugu horreeya idin dhisaya baanuna ka ugu horreeya ka hadlaya baan aniga ha lagu daba faylo. Maanta haddii nin Cumar Jibriil ina Xaashi la tartamayo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa. Waxaan leeyahay loo tanaasulo, ha la dhiso Cumar Jibriil. Laakiin inaad adigu halkan ciiciyo xaar noola soo fadhiisato, ka xishood Cumar Jibriil, ka xishood sharafta reerkaaga oo orodoo xishood. Waxaad tahay ninkaa caqligiisa markii sidaa loo eegay Biciido Cumar, beeshaa sharafta iyo karaamada mudani, booskii nin kale Sahal Iidla Diriir u xulatay ayaa tahay. Haddaad xishoon weydo, wallaahi suun baan kula dhacaya, sharaf baan kuu samaynaya haddaad xishoon weydo. Cumar Jibriila dhammaantii madaxuu ii saarayay, waana iga nabadgelaya. Laakiin adigu balaabkaad ku hadlaysa noo sheeg. Abtirsiin ahaan haddaanu eegno, nin waxaa tahay nin Cumar Jibriil oo sharaf iyo karaamo mudan oo bannaan tegey. Fataalnimadan iyo dhaqankan abtiyaashay maba lahayn. Adigu dhaqankan iyo fataalnimadan xaggaad ka keentay? Waanu kuu jeednaa, laba saddex jeer baanu kaa aamusno, saa kuwa eegnoo nidhi waa bal Cumar Jibriil ku dhaaf, bal inay qabtaan u kaadiye, bal inay wax fahmaan u kaadiye, bal waxaanu la niicileeyahay inay fahmaan u kaadiye. Xaggaad ka keentay dhaqankan iyo fataalnimaad mid futada u dhaqdo kale, midna nina aad iskala dagaalanto aan waxba kuu geysanin, aad iskala dagaalanto laba ninoo kuu gudboon? Sow maaha in raashin yar gamcaa laguu saaray booskii aabahana aad qaadan kari weyday oo lagaala xishoodo Biciido Cumar kaala qashaafay? Sawma wargaarsiiya ku mishin gareeya, nacdali kortay ku mishin gareeya. War Cumar Jibriilow, idinka idinma maagayo. Haddii idaacadu idin soo shiidaan waa laandheeranimo, waa inaa faantaan oo kor u hadashaan. Reero badan baa xitaa dacweeyo guri, maxaad niyo noo maagi weyday maalin oo dhan Habar Jeclaad maagaysaa? Ilaahay igu ogyahay. Haddana idinka idinma maago nimayo dooxansa. War reerkaas marra waa abtiyaa, habadahooda ha gelin. Marka waxaan idiin sheegayaa, war dhaqankan maynaan lahaan jirin. Damiirkaygu ima siinayo inaan nin Cumara ka daba dhalowleeyo oo cincidaa guro, inaan taageero mooyaane. Waayo degaanka iyo waxay soo ahaanta iyo inaan iyo abtiga iyo isku waxaan isugu kaayo jiraan eegayaanu dhammaanta iyo isku mid nahay. Laakiin waa loladoo wax doon nacalaa hooye kursigaagii baa inan yaroo Biciido Cumar oo kale oo fariida la xusha. Sahal, Sahal saaxiib baa noo sharaf iyo karaam iiga mudayay. Macluum maaha inaan kuleeyahay Sahal ka daba tag. Dee Biciido Cumar baa Sahal u gartay kursiga oo sidaa kuu eegay oo arkay inaanad meel u socon, aad daba dhaqahaa tahay. Waxaan ku leeyahay xishood inaad ergacaliye, xishood. Maanta waan kula saayiray. Haddaad xishoon weydo adiga ayaa iga yaqaana. Haddaad xishoon weydo adaa iga yaqaana. Beesha Cumar Jibriilla waxaan leeyahay, beesha Cumar Jibriilla waxaan leeyahay, waryaadhahe, aniga damiirkaygu nin Yoonis Abdiraxmaanahoo Muuse Abakor oo Habar Jeclaa baan ahayo. Damiirkaygu ima siinayo, ima siinayo damiirkaygu inaan nin Cumara ka daba nicileeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baana daqiiqad ka daba nicilayn karin. Commenti uma qoro xitaa ninka Cumar oo commenti aan ku ammaanayo mooye kuma maago. Waayo wax badan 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 baan garanayaa oo aanu garanayn kani. Cuqdadna waanan qabin bade. Maxaan ugu qabaya? Waa dadkaanu isku midka nahay ee aanu guri walba wada joogni, saan ugu qabi karaa cuqdad? Waayahay, waxaan leeyahay haddaad xishoon weydo adaa iga yaqaana. Beesha Cumar Jibriil waxaan leeyahay, waryaadhehe, u caqli celiya, waxan u caqli celiya. Waxa ka hadlinayaan garanayaa, damiirkuu ku hadlayaan garanayaa. Waa waxaa kursigii aabihii Biciido Cumar kala qashaafay, waa waxaa saxaabada wax loo soo saaraya inan gumeedkaa. Xishood adeer gacaliye, haddaad xishoodka diiddo adaa iga yaqaana. Intaana halkaasaa dhigaya. Heshiiskii Wadani iyo Kaahna halkii ugu wacnay abid ayuu maraya. Ciddii dilaacaysa, ciddii yaacaysa, ciddii maryaa dhigaysa, ciddii guuraysa, wallahi iyadaa iga taqaana. Habar Jeclana Kaah iyo Waddani bay daba taaganta.